Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda. Mid kasta iyo mansabku yahay iyo booska uu jooga ayaan ku salaamayaa, kala guri maayo. Dhalinta aqoon-yahanka ah, macallimiinta iyo maamulayaasha, waalidiinta, ardayda caawa barnaamijkooda loo wado ee ah qalinjebinta ama qalin qorashada, ardayda ka soo qayb gashay, saxaafadda, cid kastaoo nagala soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdani caawa waxay daaran tahay qalinjabin. Intaanan guda gelin, aan ku horeeyo barnaamijkan college-ka Alxarameyn, aan warbixin yar idinka siiyo ama muxuu yahay Alxarameyn, muxuu qabtaa Alxarameyn International College qaybta Ceeri Gaabo. Alxarameyn waa laama badan tahay: qayb Ceer Gaabo, qayb Boosaaso, qayb Garoowe ah, qayb Badhana. Waxaan ku rajo weynaa insha Allahu inaan ka furno gobollada kalena. Alxarameyn waxaa la asaasay qaybtan Ceerigaabo 2013-kii bishii lixaad. Ujeeddadii loo asaasay waxay ahayd in bulshada gobolka Sanaga laga haqabtiro aqoonta, taasoo aanu juhli badan ku soo bixinnay. Intii uu furnaa waxaa ka qalin jabiyey kollejka arday iskugu jirta arday 1500 gaaraysa oo kala duwan oo caafimaad, qaybta nursing-ka, luuqadda Ingiliishta, computer science-ka, short course-yo bilal ahaa iyo week iskugu jiray. Alxarameyn kama furno Ceergaabo keliya oo barnaamijkeeda oo Ceergaabo keliya kuma koobna. Qaybtan Ceerigaabo waxaanu samaynaa qayb outreach-ka ah oo waxaanu ka soo qabanaa tababaro tuulooyinka iyo degmooyinka. Safarkayga ugu dambeeyey waxaan ku soo qabannay Badhan oo aanu u qabannay 45 arday bishii Rabadaan. Waxaanu u qabannaa sidoo kaleetaan ku tali jirnaa inaanu aadno oo noo qorshaysan Ceel Afweyn, Xingalool, Damale Xagare, Fiqifuliye, inta tuulee ku hareeraysan iyo gobolba waxaanu ka bixinaa tababaro gaagaaban. Waxaanu la haqabtaa mar kasta aanu ka haqabtirnaa bulshada inay hesho aqoon dhammaystiran. Barnaamijka kan caawa haddii aan guda galo markaa, waxa weeyaan arday bishii loo waday Rabadaan ee barakaysneed eena soo dhaaftay tababar, tababarkaasoo iskugu jiray afar qaybood ee ugu horeeya training of laboratory oo shaybaadhka ah oo ay practicalka ka haqabtirayeen cusbitaallada magaalada ama clinical, uu ka mid yahay Daryeel Medical Center, agaasimaha Caafi Medical Center iyo goobo kala duwan ayagoo ku qaadanaya college-kana. Waxaa kaloo soo raaca arday baranaysay public speakingka ama fagaara ka hadalka. Runtii waxaa jirta ardaygu markuu halka soo istaago inuu gariiro ama uu boqo, taasoo aanu ka duulanay ardaygu meel kasta uu jooga, ilaa uu heer jaamacadeed isagoo jooga, college isagoo jooga, school isagoo jooga, ama cid wuxuu sheegayo, inuu ardaygaas kalsooni isku muujiyo naftiisa. Markaa waxaanu sidoo kaleeto ugu jiray short course-kaasi ay ka mid ahaayeen managementiga ama maamulka. Waxaa ku jiray community health. Dhowr short course ay ahaayeen. Waxaan ugu talagalnay markaa inaan caawa barnaamijkaas idin tusno mas-uuliyiinta inoo fadhida waxqabadkaanu hayno gobolka.
Waxaanu tusaynaa cid kasta oo amana daawanaysa ama caawa marti noogu ah. Waxaanu mar kasta u helanahay inaanu soo saarno arday tayo leh oo gobolkooda, dadkooda wax u qabta. Waxaan leeyahay, hadalkayga sii dheeray maayo, waa layga dambeeyaa. Waxaan leeyahay ardayda caawa short course-kan dhammaysatay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Barnaamijkan short course-ka waxaanu u bixinay magac baanu u bixin loo yaqaano life skills. Yacni waxa weeye ardaygu inuu helo xirfad nololeed. Ardaygu waa inuu shaqaysan karaa isagoo heer secondary ku jira ama heer jaamacadeed. Waa inuu skill leeyahay, skillkaasuu ku shaqaysan karo, naftiisana ku dabiri karo. Sida awgeed waxaan u bixin life skill baan u bixinay barnaamijka. Caawa shahaadooyinkooda way noo damayn doonaan ardayda tan, laakiin waxaanu u qabanay inaanu barnaamijkan soo xidhno caawa, halkaa aanu ku tusno mas-uuliyiintana, ayagoo macallimiinta qeybna ay naga tegi doonaan oo ay nooga yimaadeen Garoowe iyo Burco, macallimiintii traininka wada qaarkood, qaarkoodna ay joogaan, macallimiin cusubna caawa ay joogto aanu kusoo kordhino collegeka. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.